Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta la, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa mar koowaad iyo mar labaad. Laba kala barida kala wardha aa layiri, warsan iyo weersan. Ani Maamuwaano waaye, meeshaa joognana waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta dhammaantiin kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Haye, sheeko sheeko, soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel sheeko waa, meel dhegeysi waaye. Waxaa meesha ka dhegeysataan wax kheyr la Allaha idinkaga dhigo, aamiin. Aniga brograamka idiin daadiheynaana Allaha i barakeeyo, brograamkana Allah barakeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaan ka sheekeysanaynaa dhuudhuujinta iyo howlaha aan inta badan ka hadlo. Waa taqaaniina umaleynaa, dhuudhuujinta caafimaadka haweenka waaye. Maasha Allah, gabdho badanaa su-aalo isoo weydiiyey, waa ogtihiin aan umaleynaa. Meesha gaarka su-aalaha la dhigan jira ma jirto, laakiin meelo hoosay su-aalaha yaalaan. Kheyr Allah i siiyo. Su-aalo badana idiin ururiyey, lama soo koobi karo su-aalaha. Reer dabiibaan galaynaa iyo inta dabiibka danayso hadduu maqal jiro. Soo dhawaada, welcome. Haye, ku naso waaye, fariiso, naso insha Allah. Arrinkan adigaba isbarbar dhig, haddaad doonto laaglaagso, bal meesha uu tago aan aragno. Meel kheyr la Allaha ka dhigo. Laakiin hubaal waxaa la yiri, howlaan loo kicin ma qabsoonto. Jeebkayga waayaa, howl aana loo kicin ma qabsoonto. Waa dhinaca kale mahmaahda jirta officialka waa xaglo fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Reer miyigaa dhaha umaleyna, meel haddaa iska fariirsato, xoolana ay kuu daaq tagaan, ayagana ay isa soo celinaynin, adigana aa iska yuurarsato, hadda xoolihii ma soo noqonayaan, gobolkan waa ku dhacaa. Qaarkood clever waa soo noqdaan, laakiin qaarkoodna ma soo noqdaan, dhowna bahalka kaa cunay maano. Soo dhawaada, khayr farxad, soo dhawaada. Mahmaahida waa iska jeclahay, qaarkood jeebkayga waaye. Soo dhawaada, adiga xataa jeebkaaga waa haysataa umaleynaa. Saddex qol ay nafaqada caawa kasoo gelaysaa brograamka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina memberka ah, caafimaadka guud, ugxaan kobcinta iyo hormoon iyo caado, saddexdaas qol aan ku maqnaa maanta oo dhan miiskaan laga soo saaray nafaqo fiican. Haye, mar dhoway soo gelaysaa, ku nasadaanay daba socotaa insha Allah. Soo dhawaada, ku nasada waa si guud memberka dhanka hoose nafaqada taala, intiina memberka arki kartiin. Caafimaad ku guddooma, dhiirigelintana caafimaad igala guddooma. Soo dhawaada. Dhiirigelinta cawada xoogaa waa kulushahay. Arrinkan waa arrin u baahan sabood. Qofkii tabanayo waayaa, qofkii tabanayo ugu yaraana u baahan tahay hal sano oo weliba aad daacad u tahay Ilaahay idankiisa, oo dheg lagu qabto aamiir lahayn, oo dantaada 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 kabacdi wixii kasoo baxo balaan aragna wax kheyr la Allah ka dhigay. Cashir bixintan, I mean, wixii dhaafi waa inaad adigu raadsataa insha Allah, laakiin cashir bixintaa ka hadlaynaa. Gabdhuhu waxay iskala tacaalaan ciladaha ku yimaado gabdhaha Allaha siiyee dhaqmaadka ah, weli facood ilmo ay dhali karayaan, laakiin cilad la kulmay. Ku naso, fariiso, Ilaahay bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Horta mar walba waxaa ogaataa wixii la sheega waxbaa ka jiro, awoodna Ilaahay u sugnaatay. Gabro hadday uur qaadi weydo ama ilmaha mar walba kasoo dhacaan, maaha keligeed leh in xal loo raadiyo. Xaaji Macowna hadda yaa yiri 100% garantii waa Xaaji Macow, howshiisa waa okay, Allaha ka dhigo. Laakiin mararka qaar infertilityga kolley sida la sheego waa labada dhinac, ragga iyo dumarkana waa 50-50. Asba hormoon uu leeyahay, sida iyada ugxaan u leedahay, asna cararayaal uu leeyahay. Ilmihii unan caloosha ku qaadayni maahane, howl badanaa laga sugaa. Yees, xaqa u leedahay inaa ugxaantaada soo ogaatid, da-daadana ku xisaabtan. Da-daada da'ba da-da kale ka roon tahay, ugxaanteeda way ka dhaga adag tahay. Ugxaantu dheefay ku shaqaysaa, waa sida baabuurka batrool hadaa ku shubato, enjankiisa ama matoorkiisa hadduu shaqaynayo, cagihiisii wixiisa dhan ay okay yihiin.
Qoroqoraba ha kuu noqdee, batroolkiisa haddii lagu shubo wuu kuu shaqeynaa, sax? Marka waa kaa gurigaadan biilalka la bixin, oodan nalal gashan, ood biyo gashan, oodan koronto gashan, ood internet gashan, gurigaas ma shaqeynayo. Jirkaagana same. Haddaadan nafaqo naftaada u qaadan, Ilaahayna baryin, maxaa shaqeynayo? Da-duna waa socotaa. Soo gabdho badanaa dhahaayo uurkii waa kusoo sari waaye. Horta weliga Allaha ma isweydiisa armaytaa dhanka xaajiga? Caadada lala ciirsana, caado keligeed uur ma maaragta kuma xirno. Yes, caado la'aan saadaasha uurka lama amaanin, laakiin waxaa jira dad caadada haysto, uur qaadistana ay ku adag tahay ama ilma sidista ay ku adag tahay. Waa sheekaysanaynaa, dhageysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. So hadday uur qaadistu adkaato, adoon diiqadoonin, adigoon iscalool xumeynin, adoon confuse qaadin, adoon welwelin oon walbahaarin, dhinacyo badan ka fiiri. Kow, horta inaad Ilaahay baridaa waa muhiim, inaad ducaysataa waa muhiim, Allaha kaa soo qaaday inaad naftaada daryeelataa, waayo dad waxaa jira naftoodaba u daran. Inaa isa soo baartaa waa muhiim. Inaad isku rooroon tahay ayaad qarash dhakhtar u quurtay si akhbaartaada uu kuugu ogaado. Haddaadan u tegin, yaa ku yaqaano? Magaalada deganta waxaa laga yaabaa millions of dad inay degan yihiin. Magaalooyinka qaar aad waaweyn yihiin, dhowr milyanaa degan. Marka oo aan dhakhtarran raadinaynin, kumanaanba lasay magaalo yaroo iska caalamiyaa degan tahay, 10,000aa degan, meeqa kun oo gabaraa u baahan dhakhtar, laakiin marnaba ay kusoo dhacaynin baxis soo baar oo dhakhtarka weliba sii ducaysa intaada u tegin, oo caafimaadkaaga dhuudhuujisee dhakhtarka si fiican u wareysa markaad u tagto. Hadalku waa inuu ku deeqaa. Hadal waxaa layidhi waa kii xubin ku taagnaado. Meeqa gabaraan arkay dhakhtar u tagtay ee isi soo baartay, laakiin hadal qabyaa la ordiisay ee u baahatay mar kale inay dhakhtarka u noqoto. Marka haddaa isi soo baartay ood cilladu og tahayna, ciladaas waqti sii. Waxaa la yidhahdaa 365 maalmood waaya sanadkii, waa one yearkaya ama halka sano, 364, 65 maalmood waaye hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa thyroid problem qabtid, sii sanad ugu yaraan aad weliba daacad u tahay. Raximka haddaad burooyin ku leedahay, sanad sii. Hadduu Alla ku roon, tubooyinka hadday ku xiran yihiin, sanad sii. Ugxaantu daciif hadday kaa tahay, sanad iyo ku talagal inaad ku koridaa. Da-dana hadday gaarto 45 sano, isku roon haddaadan noqonin, inta kuu harta waa taasa hortaada taagan, ogow. 5 sano haddii lagu daro, 50kiyaa jirtaa. Shan kale haddii lagu darana, 55 sana Ilaahay idankiisa jirtaa. 55 sanana waa meesha menopause-ka la sugaayo cimriga hadda jiro, waayo biyuhu ma maco, hawadu ma maco, dadku ma dabeecad maco, isku roon maaha, cunadu nafaqa ma wadato, dawo taba lama qaato, dhir badan lama yaqaano. Adiga dhanba lama fisho 60 sano meeshaa ku gaartay inaa ilmo dhashid. Afkaa la kala taagaa, heblaayo 50 iyo wax hadday ilmo dhasho, ma la hubaa, ma la hubaa, yaa dhakhtarada IVF ka may u tagtay aa lagu dhahaa. So xilliga ay galabgalabka ka bilaabato, ma 50ka ma ka yaraa? Anigu 45taanba dhihi lahaaba. Meeshii lagu gaaro nafaqa darra hadday kugu dhacdo, yes, hirig hirig waa lala kulmaa iyo caado dhaqaaqdo. Marka ka tanasul qaylada, buuqa, muranka, dhafarka, cunto xumada. Waxa laguu leeyahay waa saas. Gabdho badanaa waxay aaminsan yihiin caadadaada hadday hirighirig gasho, ilmadoonna aad tahay, IVF toosu aad. IVF micno male, waa aadi kartaa, waa run, laakiin waxay rabaan ukuntaadaa oo shaqaynayso. Ma wadataa ukun healthy ah? Ayaga waxaa farsameeyaano xaajimacu cararayaashiisa kuwa ugu fiicanay soo qaadayaan, ukuntaada dhanay ku wada dardaraan, waxay kaasoo bacrimiyeen kuwii embryo isla noqdo ugu fiican ayay kuugu dhex ridi doonaan meesha hadday kuu shaqaysa nasiibkaaga. Laakiin waa inaad sii qaadataa nafaqooyin top ah, hormoonkaaga u fiican, caadadaada u fiican, caafimaadkaada guud u fiican, dawo fiican iyo cuno fiican iyo duco iyo daryeelka jirka laga rabo oo dhan.
Sida nadiifinta raximka, nadiifinta qalbiga, nadiifinta dhiigga, kobcinta hormoonka ama hagaajinta hormoonka. Meelo badan markaa iska dhuudhuujisid, insha Allah waa kuu hagaagay, Allah kuu hagaajiya. Niyeyso adigu wax kheyr la niyeyso. Okay, taas waa taas. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa, halqabsi aan jeclahay waaye. Waxyaabaha lagu nuurinayo maaha cunto Soomaali, waa cuntooyin nafaqooyin siyaadaa wato. Taas waxay kaaga baahan tahay u xilasho, bacdal barasho iyo ilaahood baridaa. Ogaada, waxaa jira millions of nafaqo hormoonka u fiican, lama soo koobi karo, badiyo buuray ka timid, caafimaadkaa lagu dhuudhuujiyaa, laakiin dadku ma wada heli karaan, mana wada rabaan, mana u haayaan waqti barasho iyo xilasho. Soo haddaad isbarbar dhigto inaad ka sabarto, sida hadaayadii idinkugu sheegaya videoga ka horreeyey, laba daran mid dooro ama laba arrin oo kuu yaalo mid dooro, inaad ka sabarto iyo inaad u sabarto. Haddaad u sabrayso, waa inaad wax walba u ogolaataa. Waqtigu waa u qaali, qarashku waa qaali, waxqabadku waa qaali, barashada naftirkeeda maskax. Maanta ciyaal iskuul ma nihin, dadka qaangaarka horeeraha dhaqana ciyaal iskuul maaha, qof dhifa ma ogi. Marka haddii maanta ay jirto ka war burooyinka raximka ama fiixda waxa loo yaqaano ama uterine fibroid ama burooyinka raximka, haddaadan barashadeeda gelin oodan u hurin qarash, labo wadwadka iyo dabiibka iyo daryeelka iska nadiifinta dabiiciga howlaa loo maraa. Haddii kale qaliin waa inaad wadno la imaataa oo qaliin u hurtaa oo lagu qalaa oo lagaa soo guraa, dabadeedna aadan u noqonin shalay wixii ku baday inay fiixu kaa soo boodo. Barti haddaa ka bilowdid cunto Soomaali, caano shaax, bariis iyo baasto, dhafar oon adi iska daba wareegi, haddaa barti ka bilowdo, iyadana waa soo noqonee, meeshay jirtayna ka imaanee. Waa wax la wada ogyahay, sax? Maanta haddaa guri nadiifiso lagu dhaqmo, haddana ma wasaqoobayo. Saasoo kale waa daba soco daryeelka. Maxaa ku saaray ugxaanta? Ugxaantana same, haddaad korido oo aad nafaqaydo, haddana haddaad isdayacdo, bartii daciif ka noqone. Ilaa bil walbe midda la arki karo oo fuulka ah follicle-keeda way khasaare. Haddaana ilmo Ilaahay kaaga guntin, waad caadoonaya. Caado walboo kugu dhacdana ukuna kaa khasaarto. Haddaad saas u ogeyn, please ogow, fadhiga ka kac. Ogaashada way fiicantahay, Ilaahay baa wax oge. Isdaryeel wanaagsan. Marka haddaad maanta ugxaantaada inta test laga qaado lagu dhaho ugxaantaada meeshii laga rabay kuu noqotay, ma inay kuu fadhinaya umalaysa ukunta? Dhaqaatiirta si fiican weydii. Ukunta way iskhasaarisaa. Caada hadday kugu dhacdo, ilmo ka guntamin, way khasaare. Marka nafaqada iska daba wad waayo, mar walbe jirkaaga nafaqo fiican si ugxaan wanaagsan oo kuugu koriyo. Maxaa loo cunaa? Maxaa loo cabaa? Of course, wax dabiiciya, wax nafaqa leh, wax loo xishay, wax mid walba aa goonidiisa u baratay waxtarkiisa. Saa idinkugu sheegaba, dabiibi dadaal, nafaqadaa laga bartaa. Markaa baratid, waad u xilani, xoolahaagaa ka bixini, waa gadani, waa bilaabaysaa. Kabacdi Ilaahay daawaha kuugu daro. Waa haddaad isku quurtid ood ogoshahay. Haddaadan isku quurin oo aadan ogolayn, no problem, meeraysa weligaa. Ilaahay wuxuu kaala kulmiyo ayaad adduunka ka qaadaysaa. Ugxaanta korinteeda marka waa easy, laakiin hal wax uma baahno. Waxaa arkaysaa gabar ugxaanteedii adima ugxaamayso ama ovulation waxa loo yaqaana bil walba ma hesho. So kaniinka Clomid la dhahaa loo dhiibaa say ugxaanti usoo baxdo. So kaniinkaas marka lagu siiyo, wuxuu qasab jirka kaga keenaya waxa loo yaqaano ovulation ama ugxaameyn, laakiin waxay tahay unbuu soo saariyo. Ogow, kaniinku nafaqa maaha, kaniinku waa bacrimiye. Okay, nafaqo iyo bacrimis kala baro. Waa dad naftaada iyo aayahaaga iyo mustaqbalkaaga aad wax kheyr lala jeceshahay. Gabar hadduu ka soo saaro ugxaan caafimaad leh, ugxaan caafimaad lehaa ku jirtay, ugxaantii ka soo saaray, Ilaahay baa daawo ugu daray, bacrimiskaa u shaqeeyey. Ma ku dhihi kari bacrimis ma shaqeeyo, wuu shaqeeyaa. Haddii caadada loo isticmaalo qasabay ku keenay, laakiin garantiya miya in ay kaa keeni doonto bil walba, inay imaan doonto ayaan inay imaato uu jirkaagii Bacrimiskii kusii jiro way dhici kartaa, laakiin maaha dheef intaad qaadatay jirkaaga uu caado dabiici oo caado waxtar leh ama tayo leh uu keenaa maaha. Waa ogtiin jirka markuu saxsan yahay on time uu keenaa 25-ta, 26-da, xilligay kugu dhacdaba, ilaa 1-da may kugu dhacdo, ilaa ama 4-ta kugu dhacdo, mar allaala markuu isku brograamee taariikhdaas keen, taariikhdaasuu dhiiga keenaa. Bacrimiska laakiin ila garo, xilligaad qaadataaba dhiig wuxuu keenayaa buga. Haddaad wadi weydo ama aad lafahaaga u baqato, ood keliyahaada u baqato, hormoonkaaga u baqato, Ilaahay baa laga baqaya, kansar ka baqato, fibroidka xataa wuu keenaa ama raximka burooyin uu kasoo saaraa. Haddaad joojiso dhiiggaagana waa joogsanaa. Marka mar walba maxaa dabiiciya? Dheef. Inaad dheef cunto ood iscasuunto ood nafaqada barato oo qaybaha sii fiican barato, hadday kugu adag tahay yaad eedi. Waayo hadda waad aragtay dadka shaqaystay dadkan shaqaysan isku taag lacag maaha ama isku taag qarash maaha. Labadii walaalaha ninkii lacag lahaa weynaa layidhi, ilaaha weyna waaxide. Marka wax walba waxay kaa rabaan gadasho, kab iyo karin gadashay kaa rabaan, weelkaa kaa rabo, cunadaa kaa rabto, dhirtaa kaa rabto, fruutkaa kaa rabo, dawadaa kaa rabto. Haddii marka aadan heli karin qarash, waxaad hadda already cunto dhanka dabiiciga uun ka wareeji. Haddaba wax waa la cunaa soomaa, dabkeena ma dansano ka alla magan. So waxaad cunto qaybta wanaagsan ka bedel, laakiin ogow kala fiican adoo taqaanid waxaad cunaysid iyo micnahay caafimaadkaaga u leeyihiin iyo qaabka layskugu duduudo, iyo adoon waxba garanayninoo waa fruit, fruit ahaan iska cun, waa dhir, dhir ahaan iska cab. Ha socotadaas hadduu Ilaahay wax kugu siiyo ood baxaata, ha socotadaba aad bilowdo, kaaga darimayse waa wax dhan. Laakiin ka waran adoo waxaa cunaysid micnahoodaba aqoonin oo iska cunaayo leh, waa un dhir, waa un qudaar, waa un salar, adoo saas iskaga cunaaya ka war, iyo adoo ilmadoona waqti kugu socdo, dhakhtar aan u tegin, isi soo baarin, wax kuu saxan iyo wax kaa qaldanna aadaba ogeyn. Ha socotadaasna waa jirtaa. Marka gabdhaha dhahayo sidee ugu dhaqsi badan ama ugu dhaqsiyaha badan ee ciladaha infertilityga looga soo kabtaa, Ilaahay baa wax ogay, duca dabadeed waa wax ogow. Hadday maanta gabar tiraahdo dhiig iguma dhaco, maanaa aqaana, haddii la doono burooyinaa ku jira dhiigga ka fuuqsanayo, haddii la doono ugxaantiyaa daciiftay, jirkina wuu caada joojiyey. Dheefka, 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 dheefaa u baahan tahay qalbigood dejisatid, kurbadood joojisid, ilaahood barido, iyo dheefta ku habboon caada sixista oo aad bilowdo. Qada, quraacasho, hadduu Alla kuu roon yahay hurdadoo iskugu roonaato, jimicsiga, masaajka, dhirta la cabo, dawo fiican iyo waxyaabo badan oo technique oo loo sameeyo nadiifinta raximka, sida xafashka iyo qashinka iyo xabka ku jiro oo usoo dhaafo. Marka waa adduunyo, gabar walba waxay jeceshahay, waa adduunyo, gabar walba waxay jeceshahay muraadkeeda Ilaahay inuu u sahlo. Muraadkeena abshira Allaha noo sahlo dhammaanteenba. Laakiin haddii la yiraahdo aamiin yaa rabbi, sidee ugu dhaqsiyo badan ee ciladaha caafimaad darro fertilityga looga kabtaa? Saa idii sheegaba, waa ducadaas Ilaahay la baryaayo, la duceysanayo, iyo dhaqaatiirta oo si hufan oo hagaagsan loo soo wareysto amaba laguu baaro, jawaabahaaga oo dhan lagu siiyo, dabadeedna dheef wanaagsan ee qusayso dhuudhuujinta caafimaadkaaga lagu siiyo ood bilowdo. Adduunkii waa kaasaa, nafaqa tifay ka tahay, lacagtaada lay kaa xigto. Hadday marka kugu adkaato inaad lafahaaga nafaqo u quurto ama aad joogto u siisood u laasinto, markaas waa markay tahay haddihee adba ma dadaalin. Qofkii dadaalo waa gaaraa, sax? So ma la jaan qaadi kartid ama uma jir ekid gabar jiimka taagan. Ku cunno ma tihid gabar nafaqo fiican lacagteeda ka baxsatay. Qof u shaqo tegay inuu daqli helo soo naftiisa ugu caawiyo ama gurigiisa ugu quruxsado ama caafimaadkiisa ugu quruxsado. Adiga oon waxba u ogolayn caafimaadkaaga lama jaan qaadi kartid, ama Ka cabay koob shaah cadays sokor lagu walaaqay. Waa qiyaasi kartaa. Marka gabdhaha aniga aan gaar ahaan ula shaqeeyo, kolleyba siday su-aalaha uga soo jawaabaana waxay tahay: isbeddelkayga wuxuu igu qaatay 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood. Qaarkood waxay ku leeyihiin sanad. Qof walba intuu qallalan yahayna way tahay, sida loo laasimo nafaqadana way tahay. Gabdhaha qaar waqti badan ay u heli karaan caafimaadkooda, meesha gabdhaha qaarkood howl guri iyo family iyo adduunyo dhan ay dusha ka saaran tahay oo waqtiba aynan u haynin isla tacaalkeeda. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waqti iyo qarashba uma haayo, wixiina waa rabaa. Ilaahaa laga helaa. Maanta haddii gabdhaha qaar la weydiiyo, waxay haystaan 20 malab oo kala nooca. Haddii qof kaloo Soomaaliyeed la weydiiyo gabar 20 malab haysato, bal ka waran, waxaa laga yaabaa inay dhahaan intee u wadaa 20 malaba? Waayo qofka ugu fiican ee naftiisa kaarsiiya waxaa laga yaabaa hal malab inuu soo qaato. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay haystaan 50 ama 30 ama 40 dhir la cabo ee caafimaadka lagu caawiyo. Marka ma la koobi karo. Suuqa daba baxda waxa qudaar yaalla wada aragtay, sax? Kullina waa ku wada anfacaan. Haddii lagu yidhaha qalin iyo warqad qaado, dukaamada maarketyada waaweyn dhexmar, inta qudaartaa la qor, ma malayn kartid. Soomaalida marka waa markudhag. Waxaa loo dhahay haddaan dukaanka tagno, afarta shay oon dhadhankooda naqaano besaan soo qaadana, waana kasoo baxnaa. Inay dadka kala quseeyaan qudaaraha kale oo in annagaba na quseynba. Dadku hal shay ma haystaan. Hadday heli karaan dhaqaalaha, way isku ogol yihiin, waxay haystaan wax badan. Hadda haddii la dhaho saliidaha, waxaa jira saliido afka laga cuno, waxaa jira saliidooyin dawo ah, waxaa jira saliidooyin afka laga qaato oo herbal ahaan loo qaato, waxaa jira saliidooyin korka la marsado, timaha la marsado, korka lagu masaajeeyo as daawo ahaan. Haddii lagu dhaho waxa saliid adduunka jiraa lasoo koobaa, health benefitkay jirka u leeyihiin, waayaabay qaarkoodna weligood maba aadan maqlinba. Haddii la yidhaahdo waxa dhir la cabo ha la koobo, qaaraa ilaa xidida oo dhir ahaan loo cabaa, ama maraqa lagu daraa ama shaaxa lagu daraa. Waa fahansantihiin, sax? Haddii la yidhahdo dawooyina loo baahan yahay ama ciladaha jiro dhuudhuujinta u baahan dawadooda, cilad kasta daaway leedahay, Allaha sahle. Ciladii la sheegay daawadeeda diyaar waa. Waa xaal adduunyo. Maanta haddaad u baahan tahay ciidan, waad aragteen dadka shaqaalaha oo subaxii shaqada wada carara, qof walba wuxuu qabtaa, sooma? Soo shaqo walba shaqaalay leedahay. Hotel miyaa, maarata dukaan miyaa, qaybta baabuurta iyo gaadiidka magaalada miyaa, diyaaradaha miyaa, elaboorka miyaa, nadaafadda miyaa, isbitaalada miyaa, meel kasta oo loo kaco. Waardiye hadday tahay, dadaa waardiye ahaan ku shaqeeya camal u tahay. Marka xisaabtan guriga aan ku jirnaa dadaa dhisay oo dadaa guryaha dhiso, daday camal u tahay, sax? Marka wax walbe shaqay leedahay. Hadday tahay dietka ama anfacadda la cuno cunnada, dad baa dietitian oo cuntada dadka baro. Ani hadda dadka cuntada waa baraa, laakiin sidaa u bara maaha inay jiko ani aan lehay iigu imaanayaane, waa digital ahaan. Hadda waa ujeedaa cuntada isku dardaraya, sax? Dadaa dhanka kala fadhiyo qolalka ee nafaqadii oo dhan ay usoo daadanaysa, hadhow isku dardarsanayo ee saa u cunayo. Waxyaabaha kalena saasoo kale usoo hor istaagaan. Ayagu waxay ka fiirsadaan article wax la yiraahdo, linkana way u raad raacaan, faahfaahintana afkaan ka siiyaa, way u howl fududahay. Weelka hadday tahayna sidoo kale way soo gadanaan ama wayba haystaanba. Sida aan iskugu dardarsaday ayagana iskugu dardarsadaan. Kabacdina Ilaahay waxay ka rajeynaa inay caafimaad ku helaan. Wax walboo loo sheegana ayagoo gurigooda joogo, shanta qaaradood ayay aaladda ka gataan, gurigooda cuntada loogu hordhigaa ama alaabta ama wixii freshna dukaankay ka doontaan, wixii qalalana waxay ku gataan linkigay ku gataan, wixii aqoon kororsiina articlekay ka akhrisadaan. Sida warqadda hortaada taallo, haddaad fahanto af Soomaali akhrido, saasoo kalea loo akhrisadaa. Waa haddii aad rabto barnaamijkeena privateka, nambaradan ka ballanso. Saasoo kale ayay English ku qoran tahay, laakiin wixii nafaqa ah kolley ma garan weyne, vitamina, mineral iyo amino acids wuxuu yahay halkaasaa ka akhrisanay. Haddaad u bogtana shilinkaagaa kala baxee.
Ha ku dee wareerka waa. Marka adduunka waa la howl fududee, laakiin adigii ma hadli kartaa? Ma dalba kartaa? Dhakhtarkii ma u tegi kartaa? Waraysi ma doono kartaa? Qur-aanka Ilaahay maaragtay ma u xilan kartaa oo maaragtay ma laasimo kartaa? Ama adiga isku aqri ama culamo maaragtay u waco kuu laasinta qur-aanka, ka bacdin isqatin. Waayo meel lagaa haysta Ilaahay baa garanaya. Ma xagga dheeftaa laga haystaa? Ma xagga aadan ogeyn xataa waxa kaa qaldan? Meeqa gabaraa soo marta programka ama ilaa hadda ku jirto ugxaanta korinayso, caafimaadkooda xalinayo, raximkooda nadiifinayo? Marka waxay u raadinayaan wax kale maaha dheef, inay ciladan haysato ama liningka makaankaa si fiican u shaqaynaynin, ama hormoonkan balance haysanin, ama tubooyinka wasaqula taalaa oo maaragta damage, ama riximka haysto brobiyood ama polyps haysto, ama endometriosis ay haystaan oo liningka makaankaa shaqaynaynin, ama hormoonkaana sinayn, ama da'aaba ku socotaba, simply da'aa ku socoto, jirkana wiigay ka dareemeen ama daciifay ka dareemeen, da'dina waa socotaa. Inay ka faa'iidaystaanay rabaan waqtigooda. Dadaa shaqada kasoo fadhiista say iskula tacaalaan, dadaa safro oo meel kala tago say qur-aanna isku saaraan, gym u helaan, daawooyinkooda u qaataan, nafaqooyinkooda u qaataan, halkaas privatekooda la fadhiistaan iyo dheeftooda. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka adaa lagaa rabaa inaa xisaabtantid, ood weliba u xisaabtantid dumarka inay dhalma dhigaana aa ogaatid. Iscasuun marka lagu leeyahay maaha in adiga cuno lagugu barya ood kasoo suuroonaysa maaha. Aday kuu taalaa haddaad ka cag wareejido, good luck. Mar walba dadaa diyaar u ah dantooda inay u kacaan, naftooda nafaqeeyaan, dhaqaatiirta wareystaan, qur-aanka Ilaah isku aqriyaan, daacad u noqdaan dabiibkooda. Haddaadan adigu daacad isku ahayn, weligaaba program walba gal, 10 jeer haddaa dhaqaatiirta u tagto oodan su-aal naftaada ay u baahan tahay aada weydiinin, adoon ka boganinaa lagu soo burinaa oo lagu leeyahay hayehe, malaf malaf malaf, bye. Laakiin adiga haddaad daacad tahay, ayo noocaa gadanee dhakhtarka intuu kaa caawiyey 50 jibaara is caawi kartaa, Allaha ku caawiye, sax? Marka ogsoonow, rag iyo dumar isku mid maaha. Ninka 60 sano maanta hadduu guursado, caafimaadna uu qabo, Ilaahay ilmo siiyo, lala yaabi maa, 60 sano ku dhalay la dhihi maa. Laakiin adiga waaba lagugu qaracmaaba, because ma lagaa fisho. Midda kale, intaa yartaa wax lagu fahansii karaa. Marka lasoo weynaado waxaa la yidhahdaa 60 jir iyo laxa jeclo. Waagii hore 60-ka sano ayay dadka bilaabayeen inaynan cuno fiican cunin, inayna dhar gadanin, inay guriga ququrxinin, inay laxa jeclaystaan. Waayo daqli badan kuma soo galaayo, qof shaqaysta matiid, waa soo waayeeloobaysaa, howlgabaa kugu dhacayo. 60 jirka waxay ku bilaabi jireen inayn xataa wax tuurin oo guriga ayna waxba ka tuurin, waayo laxa jeclo daraaddeed. Waa hadda 40-ka iyo 30-ka xataa laxa jecladaa gashay. Dhakhtarka xataa kelmadaha la weydiinaa waa laga baqanaa. Haddaadan weydiinin kuu jawaabi maa dhakhtarka. Say wax kaa yihiinoo marku dhahaa ama labo, dhakhtarka waa dadka ugu daalka badan ay ka mid yihiin dadka. Waayo waxay u daaleen maantoo dhan, waxaa loo keenaya calaacal, calaacal, calaacal. Calaacalka wuu kula degaa, isaga adoo biyo ku dhacay lugahana lagaa haayo, waa muuse. Calaacalka qofku wuu ku dawaqa, tii layidhi bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Marka dhaqaatiirta intay ku cusub yihiin shaqada dhakhtarka ayay ku weydiinaan maxaa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan. Markuu 20 sano ka shaqeeyo ama 15 sano shaqada ka shaqeeyo, maba rababa hadal badanba, malaf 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 baax. Mar labaad lee noqon kartaa le haddaa u baahanta, haddii kale dhakhtar kale aadi. Dhakhtar kasoo shaqeeya 20 sano xaruntiisa ee markuu gacanta kugu dhigo si fiican kuu baaraa, ee dhiiggaana kuu dira, kanaan kuu dira, saan iskaankaana lagu dira kudhaha haddaa aragtid, waa dhakhtar daacadna ah, shaqadiisana jecel, ummadda inuu caawiyana jecel. Qof wax kuu buuxbuuxinayaba haddaad aragto oo hadalka kaa dharjinayo oo baarista kuu tilmaamayo oo isbaar ku dhahayo oo specialist kuu gudbinayo oo si hufan kuula tacaala haddaa aragto, waa qof shaqadiisa jecel, Ilaahay dartiisna u shaqeynayo. Inta badan dadka imood waa imood. Imoodina maxaa keenay? Waa lagu daalaa. Dad aan hore isku wadin waa ku daale. Wallaahi been maha, adi maalin Ilaahay keeno qof isku day jiid, maalinta dambe adduunka haddaa ugu jeceshahay kaci dhaafaa leedaa, hore uma socotidi, Ilaaha kula garab gala danahaagee. Marka adaa lagaa rabaa inaad siiso waqti naftaada. Haddaad ku dawaqday fertilitygaaga, sii waqti, Qaas ahaan sii saddex, maxaan ku rahdaa, 365 maalmood sii ugu yaraan hal sano oo juusta ah naftaada iyo daryeelkeeda sii. Wixii kasoo baxana kheyr Allaha kaaga dhigo. Aamin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.